Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaan diiradda ku saari doonaa. Dhanka suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska jirta ayaan isla fiirin doonaa. Asxaabta, ciid wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee. Haddii hore aad u joogtana, rukumo gambaleelka si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Dhanka like-tan ha ka iloobin, asxaabta. Like-tan waxay naga caawisaa in muuqaalka meel sare uu gaaro. Mahadsanidin. Fiiro warka ugu weyn ayaa ay ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta West Ham iyo xulka kubadda cagta England, Declan Rice, oo 24 jir ah, ayaana loo fasaxay in tijaabada caafimaad oo u mara kooxda kubadda cagta Arsenal. Maanta ayaana xooga la saari doonaa si xidigan tijaabada caafimaad oo u mari lahaa, maadaama xidigan keliya uu ku sugaya magaalada London. Dhankan iyo galbeedka, dhankan iyo waqooyiga ayuu aadi karaa. Kooxda kubadda cagta West Hamna way ogolaatay heshiiskan. 105 milyan ayuuna ku kacayaa ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kula wareegtay xidiganna. Maanta ama berito ayaana tijaabada caafimaad la marsiin doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa. Arsenal way ku dagaalantay xidigani, in badan ayayna dagaal kula jirtay kooxda kubadda cagta Manchester City oo iskaga baxday. City ayaan ku garaacday. Arsenal saddex dalab ayayna xidigan u dirtay: dalabka koowaad oo ahaa ilaa 80 milyan, dalabka labaadna ilaa 90 milyan, laakiin dalabka saddexaad ayaana laga aqbalay oo ah 105 milyan. Marka Arsenal qadhex awood badan ayayna gacanta ku dhigtay Kai Havertz, kadib waxay gacanta ku dhigtay Declan Rice. Hadda suuqa keliya waxa u harsan Arsenal in ay qaataan xidiga Jurrien Timber, iyadoo weli ay jirto ninka Romeo Lavia iyadana ee kooxda kubadda cagta Arsenal la xiriira. Laakiin Arsenal howlgalkooda weyn suuqa wuxuu ahaa Kai Havertz, Declan Rice iyo ninka Jurrien Timber. Hadda Declan Rice way ay soo gabagabeynayaan, tijaabada caafimaad ayay ka qaadayaan, Jurrien Timber ayayna u jeesan doonaan sida wararka ay leeyihiin. Talk Sport ayaana qortay. Kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay dalab rasmi ah ka gudbiso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Brighton, Moises Caicedo, kaas oo gaaraya ilaa iyo 80 milyan oo pound in kooxdiisa ay ku dooneyso. Toddobaadkani soo socda ayayna u diri doontaa, maalinta working dayga ka bilaaban doonto Isniinta wixii ka dambeeya ayayna u diri doontaa, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag oo ka niyajabay heshiiska Mason Mount ee ku adkeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ilaa iyo hadda wadahadalo ayaan u socdo Mason Mount iyo kooxda kubadda cagta Manchester iyo Chelsea, laakiin Erik ten Hag uu ku daalay heshiiskaasi. Haddana wuxuu u weecanayaa, sida la sheegayo, Moises Caicedo oo lagu qiimeeyo in ka badan 80 milyan oo pound. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United dalab rasmi ayay ka gudbin doontaa, waxayna doonaysaa inay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku cariiriso xidigani, sida Daily Mail ay soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u aragtaa fursadda keliya ee u dhaqaaqista ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe xagaagan inay tahay mid aad u yar. Waxay doonaysaa keliya ninkani in ay beeca xorta ah sanada 2024 ay kaga soo qaadato. Haddana Real Madrid waxaa la sheegayaa xidigan inaysan xagaagan aysan soo qaadanin, natiijada ay kusoo qaadan karto boqolkiiba aad ayay u yartahay. Waxayna doonaysaa beec xorta inay xidigan kula soo wareegto, maadaama Jude Bellingham 100 milyan oo ka bixisay. Budget oo kooxda kubadda cagta Real Madrid hadda Kylian Mbappe ay kusoo qaadan karto ilaa iyo 250 milyan ma jirto. Waxay doonaysaa xidigan in uu sii joogo kooxdiisa, xilli Paris aysan doonayn xidigan in xagaagan kooxdeeda oo kusii sugnaado. Liverpool ayaana lala xiriirinaya. Marka Madrid waxay doonaysaa xagaaga dambe inay beec xorta kaga qaadato PSG, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xidig 18 jir ee gacanta ku dhigtay Angelino, kaasoo xidigan reer Brazil oo 20 jirkaani ayaana qarka u saaran inuu kooxda kubadda cagta 15 milyan oo yuura oo kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaas ay ka bixiso, kadib markii Barcelona ee iskaga baxday xiisii ee u qabtay. Xidigan Santos ayaana u ciyaaraa Angelino. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la sheegayaa inay amaah ay u diri doonto, balse pre-seasonka ayay Chelsea ku ogaan doontaa xidigan bandhigiisa. Haddii Pochettino uu anfaco, waa la reebi doonaa, haddii uu anfici waayena amaah ayaana loo diri doonaa. Shabakada Gool ayaana soo qortay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Benfica, Rui Costa, ayaa sheegay in Manchester United ay diyaar u tahay in 80 milyan oo euro ama u dhigmata 69 milyan oo pound ay ku qaadato weeryahanka xulka kubadda cagta ee Portugal, 22 jirka ah Goncalo Ramos, kaasoo Manchester in badan lala xiriirnaya. Weeryahankani ayaa United baadigoob in badan ay ugu jirtay, laakiin madaxweynahan ayaaba cadeeyey Manchester ayaaba diyaar u ah inay naga qaadato ayuu leeyay, sida madaxweynahan uu sheegaya, maadaama madaxweynahani Oo yahay madaxweyne lacag doon ah, cidiga fara badan kooxdiis ka sugan oo lacaga ka sameeyey, haba ugu dambeeya ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo 120 milyan Chelsea ku qaadatay. Haddana wuxuu sheegayaa 80 milyan oo euro in Manchester United ay ku qaadan doonto weeryahankooda Goncalo Ramos, 442 ay sheegayso. Kim Min-jae ayaa la sheegayaa inuu kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu ku biiro, sida Fabrizio Romano uu sheegayo. Waa la heshiiyey wax walba, 5 sano heshiis ah ayuuna ninkan kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka qaadanaya, sida la sheegay. Qandaraaskana xidigani hore ayay kooxda kubadda cagta Bayern heshiis shakhsiga ula gaartay, waa lagu kala baxay Kim Min-jae. Waqtiyada soo socdana waxaan sugi doonaa heshiiska xidigani si official looga dhigi lahaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Marcelo Brozovic ayaa la sheegayaa in uu ninkani bartiisa Instagram-ka soo dhigaya qoraalo, inkastoo ninkan lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Al Nasri, laakiin ninkani wuxuu doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Al Nasri 10 milyan mushaaraad ah ayay sanadka u ballan qaaday iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan inay lacag ku wareejin doonto, halka ninkan qiimaha mushaaraadka uu doonaya halkii sano wixii ay ku siin lahayd 3da sano in uu ku doonayo hal sano. Ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic 30 milyan inuu sanadka qaato ayuuna rabaa, ayagana 3 sano inay 30-ka siiyaan ayayna doonayaan ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic. Laakiin ninkan 8 milyan ayay Barcelona diyaar u tahay, wuxuuna sugayaa ayaa la sheegaya wadahadalada u dhexeeya kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa la wareegtay James Maddison oo ka yimid Leicester 40 milyan oo lagu daray 5 milyan oo dheeraad ah. Ninkani toddobaadkii 170,000 ayuuna ku shaqeyn doonaa. Xidig ninkani dhankan idiishka ayuu ka ciyaaraa. Kooxda kubadda cagta Spurs gacanta ayayna ku dhigtay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta ee Wolves, Adama Traore, kaas oo qarka u saaran inuu ninkani qandaraaskiisa ka dhammaado kooxda kubadda cagta Wolves. Kooxda Serie A-da ka tirsan ayaana xiriir la sameysay ninkan wakiilkiisa oo ah Jorge Mendes. Kooxda kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa ninkan garbaha ka duulo in ay free kusoo qaadato, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ahna kooxda kubadda cagta Paris u ciyaar Sergio Ramos ayaa si aad u doonaya inuu ku laabto gudaha Spain. Ninkani wuxuu doonayaa hadduu qandaraaskiisa dhammaado kooxda kubadda cagta PSG oo xagaagan ku egyahay keliya isbuucani ayuuna ku egyahay qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta PSG. Ninkani wuxuu doonayaa inuu ku laabto gudaha Spain, iyadoo lala xiriirinayo kooxdiisii hore Sevilla oo ninkan 2004 u saftay. Waxaana la sheegayaa inuu jeclaa lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Sevilla ama ku laabashada dhankan iyo Spain, sida Radio Sevilla ay soo qorayso. Kubadda cagta Juventus ayaa diyaar u ah inay iska iibiso Paul Pogba, dalab ku habboon haddii uu yimaado xagaagan kooxaha baadigoobka ugu jira, laakiin wuxuu doonayaa Pogba in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Juventus. Xidigan reer Spain ayaa ah ciyaaryahankani in 172 daqiiqo keliya in uu ku sheegto xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Juventus. Qeybahani oo dhan ama xil ciyaareedkan oo idil ninkani wuxuu ku dhammaystay dhaawac. Marka Juventus way iska iibi doontaa xidigan haddii qiimo macquul ah haddii ku hesho, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, xiriirka UEFA ayaa soo saarayo dadaalo ay ugu jiraan ciyaartooyda lacagaha faraha badan lagu soo qaato, haddana ciyaartooydaasi sanado badan laga sixido, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagii hore ay qarash garaysay 600 oo milyan oo pound. Iyadoo ay qarash garaysay 600 milyan oo pound ah ayay haddana ciyaartooyda qandaraas dheer ah ay ka saxiixatay, kaas oo lacagaha ay ku jaangoonayaan. UEFA ayaana xiri doonto wax kasta oo kooxaha ay sameynayaan, kaasoo ku aadan ciyaaryahanka haddii ay lacaga fara badan kooxda ay kasoo bixiso in aan sanado fara badan laga saxiixin doonin. Ugu yaraan 5 sano ka badan lagama saxiixan karo. Wayna ognaa Chelsea in 100 milyan ay kusoo qaadatay Mykhailo Mudryk, kaas oo ay 8 sano iyo bar ka saxiixatay, iyo xidiga Enzo Fernandez. Marka wax walba kooxahani waxaa ku diray UEFA ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay wax walba ka dambeysay, maadaama sanadka hore 600 milyan ay qarash garashay. Hadda marka UEFA way xanibaysaa ciyaaryahanka haddii laga soo saxiixdo ugu badnaan 5 sano inaysan ka badnaa doonin. Marka jadwalkaas ayay UEFA ay soo kordhi doonta ayaa la sheegayaa, sida majaladaha oo idil ay soo qorayaan.
Kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ayaa la siinayaa chance ay kula soo saxiixan karaan xagaagan ciyaartooy, maadaama laga dulqaadi doono cadaadiska faraha badnaa ee La Liga ay ku hayeen. La Liga ayaa u fududeyn doono xiriir ama xayiraada suuqa kala iibsiga kooxaha Isbaanishka suuqani xagaagan, taasoo ay ogolaanayso in kooxuhu ay sameyn doonaan qarashaad ama ay sameyn doonaan ciyaartooy in ay la soo wareegaan ee qarash badan ay sameyn qarash fara badan in ay bixin doonaan. Taasi waxay fursad u tahay Real Madrid iyo Barcelona, maadaama La Liga xayiraadiisa uu aad u badan yahay, kooxa uu saaro qarash fara badanna ma bixi karaan. Haddii qarash fara badan ay bixiyaan, sidai ciyaartooyda lagu diiwaangeliyay ayaa ku dhib badnaanaysa. Marka kooxaha xoogo hadda waa laga khafiifinayaa, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn, iibka Manchester United maxaa ka cusub? Sheekh Jasim ayaa la sheegayaa in weli uu ka walaacsan yahay qoyska Glazer family in ay kooxdani aysan iibineynin xagaagan. Old Trafford ayaa la sheegayaa inay qoyska Glazer family ay diidan yihiin inay kooxda iibiyaan, maadaama ninkani lagu magacaabo Sheekh Jasim ilaa iyo shan dalab in ka badan oo usoo bandhigay kooxda kubadda cagta United muddo 8 bilood oo kooxda United ee iibkeeda suuqa ay taalay, laakiin kuwa lagu magacaabo Glazer family ayaa kusii nagaan kara Old Trafford halkii ay iska iibin lahayn kooxdooda xagaagan, sida la sheegaya. Marka kooxda kubadda cagta Manchester waa la yaaban yahay, maadaama taageerayaasha ay banaan baxeen maalinta Talaadadii, laakiin ilaa hadda kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa jirta fursad oo ku qaadan karo Sheekh Jasim, inkastoo tartan uu kula jiro Sir Jim, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.